Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa barnaamijkeennii Qiso iyo Yaab iyo qeybtiisii koowaad. Waxaynu insha Allahu caza wajalla kaga warrami doonaa qiso iyo yaab. Qisada iyo yaabka aynu ku bilaabi doonaa waa bishii Ramadaan baa fooda inagu soo haysa. Markaa qisada aynu ku bilaabi doonaa waa qiso xidhiidh lale bisha Ramadaan. Waa sheeko iyo dhacdo hore u soo martay ummadda islaamka ah oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay qisooyin badan, Qur-aanka iyo sunnaha iyo waxba meelo badan baynu iyaynu sheekooyin badan ku haynaa iyo dhacdooyin hore inoo soo maray. Hase ahaatee, taynu maanta ugu talagalay inay noqoto qisada iyo yaabka koobaad ee aynu ka warrami doonaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid a isagoo masaajidkiisii mimbarka sii fuulaya iyaa wuxuu yidhi, saddex jeer buu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin," oy macnaheedu tahay Ilaahay ha aqbalo. Saddexdaa jeer rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddexdii jaranjaroodee au lahaa mimbarkiisu markuu mid isu taagaba wuxuu rasuulku lahaa "Aamiin." Tii labaad markuu gaadhay haddana wuxuu yidhi "Aamiin." Tii saddexaad markuu gaadhayna wuxuu yidhi "Aamiin." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: "Rasuulkii Allow, saddex jeer baad tidhi aamiin, ee maxaad aamiin lahaydeed u ducaynaysa eed aad tilmaamaysay?" Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay oo uu yidhi: "Malakul Jibriil baa ii yimi, deedna waxaa Malakul Jibriil igu yidhi: Nebi Muxamedow, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishii Ramadaan soo gaadhsiiyo ee aan loo dembi dhaafin ee sidaa naarta ku gala, Allaha ku fogeeyo." Deedna wuxuu igu yidhi: "Aamiin dhaho." Dee aamiin baan idhi. Markaa duca maahe, waa habaare, la soco. Deedna mar labaad buu yuu ee aad maqlayseen, marka labaad ee aan aamiin idhi yaa wuxuu yidhi, wuxuu Malakul Jibriil igu yidhi: "Qofka labadiisii waalid ama mid ka mida soo gaadha ee jannada geli waaya ee sidaa naarta loogu dembi dhaafi waayo, sidaa naarta ku gala, Allaha ku fogeeyo." Deedna waxaan rasuulku yidhi buu yidhi "Aamiin." Malaku Jibriil waxa uu yidhi markii saddexaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Nebi Maxamedow, cidda agtiisa lagugu soo hadal qaado ee kugu salliyi weyda kaana ee sala Allahu calayhi wasalam odhan weyda, nebiga calayhi salaatu wasalaam naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato odhan weyda, kaasi ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha fogeeyo." Deedna aamiin dha buu yidhi, aamiin baan idhi. Markaa qisadana waxay ka dhigan tahay saddex qof oo la habaaray bay inoo sheegto: malagna habaaray, nebina habaaray, oo habaar adagi ku dhacay. Waa ka koobaad, waa qofka bisha Ramadaan intuu soo gaadho loo dembi dhaafi waayo, oo sababtuna ay tahay markay culimmadu inoo macnaynayeen bisha Ramadaan oo khayrkii badan yahay, bisha Ramadaan oo albaabadii naarta la xidhay, bisha Ramadaan oo albaabadii jannada la furay, bisha Ramadaan oo xagga khayrka loo jeedo. Qofka bini'aadankiihi marka ay naftiisu qaadato ee Ilaahay u dembi dhaafi waayo, khatarta uu ku sugan yahay. Qodobka labaadna waxa uu inoo tilmaamayey labada waalid qofka u samafali waaya. Ka saddexaadna wuxuu inoo tilmaamayey qofka oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisa dhayalsada. Markaasi barnaamijkeenna Qiso iyo Yaab waxa uu inoo tilmaamayaa inaan ka faa'iidaysanno bisha Ramadaan, inaan ka faa'iidaysanno waalidka, in aan ka faa'iidaysanno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisa. Waxaynu in badan maqalnaa waalidka oo wiilka iyo hablaha, wiilasha iyo habluhu malaha habluhu uga naxariis badan yihiin. Iyaa inan baa hooyada waxay ku tidhi: "Hooyo, adiga waa iga maqan tahay, walaashana waa iga maqan tahay, laakiin adiga warba kaama helo." Malaha isna wuxuu is yidhi: "Af macaan gacan macaan baa dhaantay, mar haddaad hooye waxba u haynin, dee maxaad hadal kaga celcelinaysaa?" Deedna markay hooyadii sidaa ku tidhi, waxa u xanuuniyey eraygii: "Adigu hooye miyaad inacday?" Marka wuxuu hooyadii ku yidhi: "Hooyo, eedaad intaad ila martiya aramidii foosha, eedaad intaad ila martaan iga qarsoonayne, asalkan ka beermiya adoo udubdhexaadkiiya, sideen kuu iloobaa indhuhu kuu abaarsadee," buu yidhi. Marka qofka bini'aadankiihi waa inuu waalidkii waa inuu ka faa'iidaysto.
Hadduu waalidii ka faa'iidaysan waayo, habaar baa ku dhacay. Bisha Ramadaan hadduu ka faa'iidaysan waayo, habaar baa ku dhacay. Nebi Maxamed hadduu qadarin waayo, habaar baa ku dhacay. Saddexdaa arrimoodba foodda inagu soo hayaan, saddexdaaba aynu ka faa'iidaysano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.